أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب channelka ee ku xiranay channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka iyo saara. Waan salaamayaa. Waxaan rabaa in aan idiin sheego in badan baan waxaan ka hadlaynay sixirka iyo dulmiga la isku hayo baraha bulshada. Markaan soo galay baan waxaan idiin sheegay in la isixray oo la isoo sixray. Waxaan idiin sheegay saan ganacsado u ahaa oo business u haystay in la isixray. Baraha bulshada inta aan ku jirayna waa la isixra, dhowr jeeraa la isixra. Waxaasoo dhan waxaa idinka sheegayaa waxaan isticmaalaa hadda. Horta in badan baan Qur-aan isku akriyay. Soomaalidu waa waalan tahay. Soomaalidu dadka intaa idinku sixirtaan, qofku hadduu waasho maxaa ugu diidaysaa? Aniga Ilaahay imaba waalinin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imise aad sixir ku waasheen? Sixirka marka lagu sixira waxaad ku garanaysaa ganacsata haddaad tahay businesska ma aadi kartid, ma shaqaysan kartid. Adoo waxaa arkaysaa ganacsiga ay ka cararaya. Aniga koo waagi la isixray waxaan ka carari jiray businesska anigu aan lahaa baan ka ordi jiray, oo intaan miiska hoostiisa fadhiisto baan customerka oo ila meeday Malyuun baan dhuuman jiray oo customerka ka dhuuman jiray. Heerkaas maalintaan gaarayna businessba waa iska xira oo businessba faraha baan ka qaadayba. Sababta waxa weeyaan waxaas igu samaynaya waa un dadka Soomaaliyeed ee aniga ajaanib inta i yimaado ima sixrinin. Baraha bulshada markaan galay waxaad arkaysaa aniga oo aan rabinba inaan wax doono, aniga oon rabinba in aan active noqdo. Marna waan active garaynaya, waan soconaya, waan baxaya, waa intaan aadaya, intaan soconaya, intaan yeelaya. Marna aqal baan ku xirnaya. Waad ogtiin hadda inaan qolkaasaan kasoo dhexqayliya anoo Bambaaso jooga. Nairobi markaan imid waan fiicnaa, sixir ma qabinin. Anoo markaas Qur-aan la igu soo akriyay, Sheekh Maxamed Ilaahay khayra siiyo, Qur-aan igu soo akriyay ayaa Nairobi imid. Nairobi marka aan imid oo Maraykan ka imid waan fiicnaa, waa aniga activeka ahaa, waa anigii mataqaanaa saas muuqa cajaladaha usoo dayn jiray, waa aniga dadku i daawan jiray. Sixirka marka la iga buuxiyo, weliba Bambaaso waa xiro sixir, Kenyana Nairobina hadda waa maqlaayay. Soomaali sixir bay isku aragta. Hadda Bambaasaan joogaa, aniga naf ahaantayda waa ii fiican tahay, laakiin activenimadayda iyo inaan guriga ka baxo. Bambaasa waa Bambaasa raaxa, waa meelaha ugu raaxa badan. Malindi baa intaa ii jirta, intaasaan deganahay, weli ma aadinin. Waagii horan ordi jiray oo Malindi iyo Watamu iyo Safaari iyo adduunyada iyo aan ka dhici jiray ma ahan. Waxaas keenayana waa sixirka dadka lagu hayo weeyaan. Waa la isa sixirayaa. Haddaad cod leedahay waa lagu sixirayaa, haddaad ganacsi leedahay waa lagu sixirayaa, haddaad caruur leedahay waa lagu sixirayaa, nin fiican haddaad leedahay waa lagu sixirayaa, haddaad mataqaanaa inta shaqo fiican haysatay waa lagu sixirayaa, haddaad qurux badan tahay waa lagu sixirayaa, haddaad shaqo badan tahay waa lagu sixirayaa. Soomaali waxay kugu daynaysa lama arko. Waxaa Sheikh wayaadhaweyta ka dhageystay hadda ka horna aan weliga isticmaali jiray, wax kalaan ku dardari jiray, laakiin saddex geed, saddexdan geed baan hadda isticmaalaa. Minnesota waagaan joogay baan waxaan isticmaali jiray xildiid baan isticmaalay iyo xabad sawdo iyo qusul hindi. Kana waa qusul hindi, tana waa xildiid, kanuna waa qusul hindi, tanuna waa xabad sawdo shiidan. Waagaan joogay waxaan ku dari jiray miski baan ku dari jiray, gurigaan ku shidan jiray. Wadaad baa wuxuu sheegay oo maandhawata gabar iisoo dirtay, si kasta intaan yeelay oo si kasta yeelay baa waxaa culays la iga saaray inaan soo gato geedan. Salaadaa laguu diidayaa, Qur-aanka akhriskiisaa laguu diidayaa, waxbarashadaa laguu diidayaa, ilmahaagiyo adiga isjacaylkiinaa la idiin diidayaa, asxaabta isjacaylkoodaa laguu diidayaa, dadkaa ku nacaya, dadka adigu nacaysa, dhibaataa iska jirta, meelu kaaga imaanayana ma garanaysid. Oo Ilaahay subxaana watacaala inta sixirka wata Ilaahay hanaga qabto. Marka shalay baan soo gatay, shalay baan suuqa ka soo gatay. Tani waa xildiid, xulbadda la caba maaha, waa xildiid bahalada iyo loo shido, waa xildiid tani. Midaanuna waa qusul hindi, kani waa qusul hindi, tanuna waa xabad sawdo shiidan. Saddexdaas waxyaalood baan min saddex qaado oo tan oo kalaa ka qaata. Caaggaanaan ku wada shubtay. Marka caaggaan baan isugu geeyey iyadii oo dhan. Anigu waxaan isticmaalaa dhuxushayda, waa haystaa. Markaad furka ka qaadid markaasaa lagaa qabanaya.
Xalay waa shita hurdada xala aan seexday, Ilaahi subxaana watacaala baa ogaa. Saaka salaada subxigaan usoo kaca, haddaa salaada subxiga tukada, Allah naga aqbalay. Dhuxusha anugu taasaan isticmaalaa, caagaasaan ku shubtaa, halkaasaan iska dhigtaa, marba caag baan ku shuban jiray, markaasaa isaga ritaa. Dhuxushayda waa wataa mar walba, meel walba aan tago waa wataa dhuxushayda. Kana waa kaan dhuxusha ku daata, kanana waa dabqaadkayga, waa la wareegayo, isagana dabool buu ii leeyahay oo boorsadaydan ku ritaa markaan safraayo, waa qaataa uunsi aan ku shito, luubaan aan ku shito, because halkaana waxa ii yaalla luubaantaydii iyo waxa ii kale. Hadda waxaan shidayaa oo shidanayaa oo aan rabaa inta aan ka gaarayo meeshaan in aad Ilaahay ku badbaadiyo, adiguna aad dadaashid mooyaane. Horta anigu isma badbaadin karno, Allah inuuna badbaadiyo mooyaane. Qur-aan baan ku akriyaa. Shiikhu wuxuu yidhi labada suuradood, labada aayadood oo Baqara u dambaysa iyo kursiga ku akri. Runtii haddaan idiin sheego, labadaas aayadood ma xifdisanin, laakiin waa xifdiyayaa. Kitaabna uma soo qaadan oo kama akrinin, laakiin aayad kursigaan ku akriya. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu igu caafimaadiyo. Geedaan aan shidanayaa marka, geedaan waan shidayaa. Saddexdaas waxyaalood aan isku diray waa kana, waa shidayaa, dabkaan ku shidayaa. Dabka ayaan ku shubay, aad buu qurmuun yahay. Dabka ayaan ku shitay, dabka ayaan ku shiday, waa isticmaal, waa shidanayaa marka. Dabka ayaan ku shiday, sidaasaan u shidanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga qaado sixirka iyo isha iyo xasadka iyo Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo dhibaato nagu ah, isha iyo sixirka iyo xasadka Ilaahay ha naga qaado. Ilaahay culayska ha naga qaado. Ilaahay ha igu caafiyo. Ilaahay ha igu caafiyo. Ilaahay igu caafiyo. Ilaahay igu caafiyo. Qur-aanka Ilaahay geedan dadka sixirka qaba oo la sixray oo waxna lagu daynaya male, baraha bulshada oo aan ku jirana lagu dhaafi maayo.
Baraha bulshada oo aan ku jirnana lagu dhaafi mayo. Mar waxaad arkaysaa cid ku daawanaysaaba aysan jirin. Maxaa keenaya? Dadku waa jecel yahay. Markaan magaalada marayaba waa jeceshihiin. Marka aan YouTube soo dhigo maxaa u daawan weydaa? Qaar waa lagugu sixirayaa, adayba kusoo aadayaan waxaaga inay gurtaan. Waa sixir iyaga ruuxooda, waa sixir oo waa lagugu sixra. Iyagoo sixran baa ummadda lagu sixra inay dadka waxooda xadayaan. Kuwaan social media ku jiro dadka waxooda xadaya waa sixran yihiin. Marka tuugaa lagu sallada inay wax xadaan bay rabaan. Kuwan waxa weeyaan saasay isha kugu taagayaano, waxa weeyaan waa sixran yihiin, oo waxa weeyaan dadka isha saa ula raacayaan, waa sixran yihiin. Kuwa waxa weeye dumar nacayb baa ku jira, oo nacaybkan hooyadii dhashay maxaa geliyey? Waa sixran yahay, layskamana warqabo. Waxa weeyaan geedaas anigu shitaa saasuu iigu baxayaa. Alxamdulilah, xalay hurdo fiican baan seexday. Anigu dabiib baan u joogaa Bambaasa, waa isdabiibaya. Geedkan waxaa la yidhi qofka shita xasadka ya dadkaa lagugu dirayaa. Dadka maaragta baa uriso, waxaa maqli jira uriso alla ku saar, urisaa ummadda lagu saaraya. Waxaana keenaya waa sixir, waa lagu sixiraya. Marka sixirka markuu kugu dhaco ama isha ama xasadka kugu dhacaan, gurigan baranbaruu leeyahay. Mar allaale iyo markaan geedaa shido, gurigoodana waa soo baxaysaa, meesha imaanaysaa baranbaraduna. Talow masixir baa iyada? I don't know. Ummadooy, isla dadaala. Geedkaani waa qusul hindi, kanuna waa xildiid, kanuna waa xabad sawdo. Soofaa saddexdaa isku darso, qur-aan ku akri subax walba iyo maqrib walba. Ana waa shitaa, subaxiina waa shidanayaa. Saaka iigu horeysa subaxnimada, maqribna shala galab baa iigu horeysay. Subaxiina waa inaan shitaa, maqribkiina waa inaan shitaa. So waxa kugu jira insha Allah waa kaa baxayaan. Xalay hurdaan waxaan ola seexday, maxaa kaa galay? Hurdaan waxaan ola seexday, maxaa kaa galay? Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaradan or ordaysa soo gata, dadkan ganacsanayo soo gata, dadkan sixranow soo gata, qofka xanuunsanow ha loo soo gado geedkan, hala siiyo. Waa la sixrayaa mahane, naftaa la iska qaadaya. Waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay wiilkii abwaan geesi ahaa waa la sixra. Soomaali qofkay sixir ku dili kartana waa ku dilayaan, kaysan ku dilayninna waxay ka qaadayaan karaamadoo ka tegaysa. Sixiroolayaal badan xataa magaaladan jooga, anugu mid xataa waa aqaana, dhodhoolahoo ku shaqaystaano, dadkana mataqaanaa inta u shaqeeya. Runtaa idiin sheegaya, dad baa sixirkaas keliya ka ganacsada. I don't know. Sixiroole markaad horta aadaysaan, ka meesha uu degan yahay, ma madaaruu degan yahay, ma dabaqiyuu degan yahay, ma lacag buu haystaa, muxuu yahay? Waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay inuu ciqaabo weeye. Waa qof ciqaaban. Sababta waxa weeye asagoo meel fiican ma degana. Marka hadduu sixiroole wax qabanayo, ummadda unbuu lu goynayahay. Reasonku asaga wax u qabsan waaye maxay tahay? Kan sixiroolaha la shaqaystaana waa sidoo kale. Qof kastoo ummadda bini aadanka dulmiya oo ummadda dhibana, meel xun baa u dambaysa. Anigu waxaan idin leeyahay, channelka subscribe-ka ii saara, thumbs upka ii saara, ii share gareeya. Social media waa ku jiraa, laakiin qof kasta waxaa la qaataa hadduu ganacsade yahay. Hadduu YouTuber waa ganacsade, hadduu ganacsade yahay oo YouTube ka shaqaysto, iyo hadduu shaqo kale ka shaqaysto, iyo hadduu xafiis ka shaqaysto, iyo hadduu reer leeyahay iyo hadday reer leedahay, dadka in la nabadgeliyaa la idiin qaataa. Dadkowna la idin nabadgelin maaye, inaa isdabiibtaan baa la idiin qaataa oo isgarataan, idinkoo isdabiibtaan. Waanoo Maama Malyuuna. Channelkayga qof kastoo daawado, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saar. Tacaal baan iskula jiraa, waa isla tacaalaya. Qur-aankaasa hameen iyo maalin geedkaasaa ii daaran hameen iyo maalin. Copyright buu leeyahay, marka waana iga hadlaysayaad moodaa. Xala isagoo qaylinayaan ka seexdo, qur-aanka iyo akhriyaya, haddana maaqaan waxbaa kasi ah. Marka waa idin salaamayaa. Waa made in China, daqiiqad walba iska halaabaya. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato. Meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtaanba waxaan idin leeyahay I love you, I love.